Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u baxayaa safar fasax caadiya oo sidaa ka warqabtaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu galay fasax caadiya oo 8 toddobaad ah. Markaa sidaa daraaddeed safarkan u baxayaa waa safar fasax caadiya. Waan laga yaabaa wixii shaqee haddii aan qaban kara intaan fasaxa ku jirana, haddaan dalal kala tago baarlamaanadooda iyo saaxiibo badan oo halkaa joogaba inaan la kulmo oo arrimaha Somaliland iyo danaheeda kala hadlo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo runtii aada ugu faraxsanahay si aad la socoteenba in khilaafaadkii yaryaraa ee golaha wakiiladu soo afjarmay, arrintaasina ay iska dhammaatay oo ay ku dhammaatay safgarad. Wixii la hadal hayay oo dhammina ay iska dhammaadeen. Shirguddoonkii golaha wakiiladuna oo sidiisii caadiga ahaa, shaqadiisii caadiga ahaa, wax waliba ay kusoo noqonayaan. Saaxiibaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba horena waxay ahaayeen garbahayga, haddana waa garbahayga. Wax kastoo xurmaa ama awooda aanu lahaynna sidii baanu wadan leenahay. Wixii aan anigu leeyahayna iyagaa leh, wax iyagu leeyihiin anigaa leh. Wax taagan oo ishuga ka taaganna oo ka baaqiyna ma jiro. Golaha Guurtida Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandbana runtii go'aankaas horena waan u sheegnay, haddana waa ugu celinaynaa inaanu go'aankaa qaadanay, sidiisana uu ku fulayo, qarankana culays badan uu ka qaaday. Taasina ay ka mid noqon doonto uun guulihii Somaliland gaadhay ayuu ka mid noqon doonaa. Waddankeena waxa dhaqan u ah bani aadamku dee shaqada laisku qabtaa, laakiin mar walba caqliga iyo isu tanaasulka shaqeeya. Markaas taasi waxaynu kaga duwannahay dalal badan aynu jaarnahay arrintaas, oo marka dhib yimaado ama xabad ku dhammaado ama dagaal ku dhammaado. Maadaama aan war kale jirin, intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.